Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay qaadatay go'aan kama dambaysa oo la xiriira in liiska baarlamaanka Soomaaliya laga saaro xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo si buuxda u taageeray dowladda Itoobiya, islamarkaana ka hor yimid heshiis ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la gashay dhigeeda waddanka Masar, kaasoo lagu difaacayo Soomaaliya. Qorshahan Villa Soomaaliya ay doonayso in 20 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya xasaanada looga xayuubiyo ayaa waxaa la sheegay in ilaa iyo hadda ay ka daadigilaada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, kaasoo xalay lagu cadaadiyey inuu qabto mooshin ay soo diyaariyeen isla xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la xiriira xasaanadka xayuubin xildhibaano lagu eedeeyey khiyaano qaran. Hase haatee Aadan Madoobe oo aan u babaacdhigi karin culayska Villa Soomaaliya, islamarkaana ka goos adeegaya inuu meesha ka saaro xubno heybtiisa ah, ayaa ka gilgishay isaga oo cudurdaar samaystay, islamarkaana baajiyey fadhi uu maanta yeelan lahaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase haatee waxaa socda qorshe xasaasi ah oo xasaanada looga xayuubinayo ilaa iyo 20 xildhibaan oo ku dhiiraday inay taageeraan Itoobiya oo duulaan ku ah qarnimada Soomaaliya, waxayna warbaahinta heshay liiska magacyada xildhibaanadaasi oo loo haysto dembi khiyaano qaran, iyada oo sidoo kale ay kasoo jeedaan qabiilada ugu badan ee dega deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa Muqdisho ka socda kulamo xasaasi ah oo ku saabsan arrintan. Liiskan 20-ka xildhibaan gaaraya ayaa loo gudbiyey guddoonka golaha shacabka, waxaana suurtagal ah in arrintan waawaan laga galo maadaama ay socdaan dadaallo badan, xildhibaanada qaarna ay sheegeen inay qaldameen oo ay raaligelin bixinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mid ka mid ah 20-kaasi xildhibaan xafiiskiisa ka eriyey, waxaana uu ahaa Cabdirashiid Jilay oo akhrinaya war-saxaafadeedkii xildhibaanadan ay soo saareen, kuwaasoo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana lagu taageerayay dowladda Itoobiya. Xildhibaan Cabdirashiid Jilay ayaa horey u ahaa ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha caafimaadka ka hor intaan xilkan shalay laga qaadin. Liiska xildhibaanada magacyadooda loo gudbiyo guddoonka golaha shacabka ee qarka u saaran in xasaanad kaxayoobin lagu sameeyo ayaa waxa ay kala yihiin magacyadooda, iyadoo aan raacin doono xildhibaan kasta qabiilkiisa. 1, Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay waxa uu ka soo jeedaa Mirifle, gaar ahaan beesha Jiroon. 2, Xildhibaan Calwiya Sayid Cabdulaahi waxay ka soo jeedaa beesha Digil, gaar ahaan Galladi. 3, Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar Xasan waxay ka soo jeedaa beesha Digil, gaar ahaan Dabare. 4, Xildhibaan Suhuur Xaaji Culusow waxay ka soo jeedaa beesha Digil, gaar ahaan Shan Caleemood. 5, Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed waxa uu ka soo jeedaa beesha Mirifle, gaar ahaan Eylo. 6, Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Dhurre waxa uu ka soo jeedaa beesha Digil, gaar ahaan Garre. 7, Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur waxa uu ka soo jeedaa beesha Digil, gaar ahaan Shanta Caleemood. 8, Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo loo garan ogyahay Xasan Traagle waxa uu ka soo jeedaa beesha Mirifle, gaar ahaan Geelidle. 9, Xildhibaan Maryan Maxamed Cali waxay ka soo jeedaa beesha Digil, gaar ahaan Jiido. 10, Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed waxa uu ka soo jeedaa beesha Mirifle, gaar ahaan Helladi. 11, Xildhibaan Maxamed Wardheere Aadan waxa uu ka soo jeedaa beesha Mirifle, gaar ahaan Reer Dumaal. 12, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo loo garan og yahay waa lay dhibaateeyey waxa uu ka soo jeedaa beesha Mirifle, gaar ahaan Hubeer. 13, Xildhibaan Aweys Xasan Mucallin waxa uu ka soo jeedaa beesha Shanaad, gaar ahaan Hintire. 14, Xildhibaan Cabdalle Xuseen Cali waxa uu ka soo jeedaa beesha Dir, gaar ahaan Biyamaal. 15, Xildhibaan Farxiye Maxamed Cabdi waxay ka soo jeedaa beesha Dir, gaar ahaan Biyamaal. 16, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali waxa uu ka soo jeedaa beesha Mirifle, gaar ahaan Yantaar. 17, Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan Saajid waxuu ka soo jeedaa beesha Hawiye, gaar ahaan Wacdaan Cusmaan. 18, Xildhibaan Cabduqaadir Sheekh Cali Baraka waxuu ka soo jeedaa beesha Mirifle, gaar ahaan Garwaale. 19, Xildhibaan Axmed Mashruuc waxuu ka soo jeedaa beesha Daarood, gaar ahaan Ogaadeen. 20, waana xildhibaanka ku dambeeya, waxaana la yidhaahdaa Maxamed Xasan Maxamed Murjaan, dadka qaarna u garan ogyihiin Caag Tuure, wuxuu ka soo jeedaa beesha Digil, gaar ahaan Tuni. Xubnahani ayaa liisaskooda loo gudbiyey guddoonka golaha shacabka, waxaana lagu cadaadinayaa in xasaanadka xayuubin lagu sameeyo iyagoo lagu eedeynayo khiyaano qaran. Hase haatee dadaalle xoog leh oo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu qayb ka yahay ayaa la doonayaa in Villa Soomaaliya looga dhaadhiciyo in dib loo dhigo mooshinkaasi, islamarkaana ay xildhibaanadu diyaar u yihiin inay raaligelin ka sameeyaan shacabka hortooda.
Maadaama markii hore shacabka hortooda ay si bareera ugu difaaceen dowladda Itoobiya. Wixii wararkan iyo xaaladahan taagan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.